Xukuumaddaydu waxay beesha caalamka ku wargelisay in imaatinka wasiirka koowaad ee Soomaaliya uu yahay xadgudub ku xadgudub qarannimada Somaliland iyo dagaal qaawan oo Soomaaliya ku soo qaaday Jamhuuriyadda Somaliland si ay u khalkhalgeliso una wiiqdo dadaallada nabadaynta iyo walaalaynta ah ee Jamhuuriyadda Somaliland waddo oo tacab weyn iyo halgan adag ku yimi. Jamhuuriyadda Somaliland waxay dalalka deriska ah iyo beesha caalamkaaba ku wargelinaysaa inay sii wadayso dadaallada nabadaynta, walaalaynta, deris wanaagga. Hase yeeshee waxaan xasuusinayaa inay Somaliland awood buuxda u leedahay inay gardarro kasta iska difaacdo.
Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa khudbaddii dastuuriga ahayd ee sanadka 2025 maanta u jeediyey fadhi wadajir ay isugu yimaadeen labada gole baarlamaan ee guurtida ee wakiilada. Madaxweynaha ayaa khudbadiisii diiradda ku saaray waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu xilka hayey, qorshayaasha mustaqbalka dhow xukuumaddiisa u qorshaysan iyo caqabadaha hortaagan.
Wuxuuna dhaleeciyey safarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku yimi magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, wuxuuna socdaalkaasi ku tilmaamay inuu ahaa mid lagu burburinayo qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuuna baaq arrintaasi ku saabsan u diray beesha caalamka.
Waxay xukuumaddaydu dadaal weyn gelisay dib u soo noolaynta xidhiidhadii caalamiga ahaa iyo saaxiibbadii ay Jamhuuriyadda Somaliland ku lahayd dunida. Waxaannu ka shaqaynay in codka Somaliland laga maqlo fagaarayaasha caalamiga ah. Siyaasaddaydu waa inaynu dunida ka qancinno aqoonsiga Somaliland, kaasaynu xaq sharci ah u leenahay, cid kasta oo inagu garab siisana aynu ugu hayn doonno abaal raaga iyo saaxiibtinimo ku dhisan dano isdhaafsi. Waxaa sharaf noo ah muddadii koobneed ee xukuumaddaydu jirtay inaannu kulamo midho dhal ah la yeelannay madaxda dowladda aynu saaxiibka nahay ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxay naga aqbaleen inay dalkeenna maalgashadaan iyo inay gacan inaga siiyaan sidii wax soo saarka Jamhuuriyadda Somaliland loogu heli lahaa suuqyo cusub oo caalami ah. Sidoo kalena ay ganacsatada dalkooda ku dhiirigeliyaan kuna garab siiyaan maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan xoolaha, beeraha, kalluunka iyo macdanta. Hawshaa dhammaystirkeeda waxaa hadda ku howlan guddiyo farsamo oo ay labada dhinac u magacaabeen. Dowladda Imaaraadku waxay naga caawin doontaa kaabayaasha, caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo waddooyinka. Waxaan ka qayb galay shir sannadeedkii caalamiga ahaa ee dowladaha oo lagu qabto Dubay sannad kasta, World Governments Conference, anigoo martiqaad rasmi ah ka helay dowladda Imaaraadka. Shirkaa waxaa ka soo qayb galay in ka badan 140 dal, waxaana yimaada madaxweyneyaal, ra'iisul wasaareyaal, madaxweyne ku-xigeenno, wasiirro, madax hore oo caan ah, shirkadaha dunida ugu waaweyn iyo maalgashadayaasha dunida ugu waaweyn. Shirkaas waxa uu dardargeliyey xidhiidhka caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo in miisaankeenna diblomaasiyeed uu dib ugu soo noqdo fagaarayaasha caalamiga ah. Sidoo kale waxa uu ahaa fursad aynu suuqgeyn weyn ugu samaynay khayraadkeenna dihin ee maalgashiga caalamiga u baahan. Fariinteennii Jamhuuriyadda Somaliland ee aan shirka ka diray waxay gaadhay in ka badan 50 milyan oo qof. Waxaannu xidhiidh iyo galaangal muhiim ah oo diblomaasiyadeed la yeelannay dalalka muhiimka ah ee inaga kaalmayn kara qadiyaddeenna. Waxaa ka mid ah Maraykanka oo aannu xoojinnay dadaallada aannu ku sii dhiirigelinayno danayntiisa Somaliland, iyo Ingiriiska aannu ka helnay kaalmo dhinaca ammaanka ah iyo iskaashiyo dhinacyo badan leh. Dalalka saamaynta ku leh siyaasadda Geeska Afrika iyo daneeyaasha caalamiga ahiba waxay nagu bogaadiyeen dadaaladeenna qaramaynta, nabadaynta iyo dib u heshiisiinta ee aynu ka wadno gobollada bariga Jamhuuriyadda Somaliland. Dadkayga waxaan kala dadaalayaa dib u dhac nololeed iyo isku dhac ummadeed, taas Baana i faraysa inaan gacanna kaga shaqeeyo horumarka, gacanna nabadgelyada iyo ammaanka. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay sii xoojinaysaa xidhiidhka taariikhiga ah ee ku dhisan deris wanaagga, walaaltinimada iyo iskaashiga ee aynu la leenahay dalalka Itoobiya iyo Jabuuti, waxayna qorshaynaysaa safarro aan ugu bixi doono dalalkaas. Xukuumadda Somaliland mowqifkeeda ku aadan imaatinka wasiirka koowaad ee Soomaaliya ee deegaanada bariga Sool ee Somaliland waxay ku caddaysay warmurtiyeedkii aan ka soo saarnay shirkii 16aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ee aan shir guddoominayey Arbacadii 16kii Abril 2025, kaas oo Jamhuuriyadda Somaliland ay ku laashay wadahadalladii Soomaaliya. Xukuumaddaydu waxay beesha caalamka ku wargelisay in imaatinka wasiirka koowaad ee Soomaaliya uu yahay xadgudub ku xadgudub qarannimada Somaliland iyo dagaal qaawan oo Soomaaliya ku soo qaaday Jamhuuriyadda Somaliland si ay u khalkhalgeliso una wiiqdo dadaallada nabadaynta iyo walaalaynta ah ee Jamhuuriyadda Somaliland waddo oo tacab weyn iyo halgan adag ku yimi. Mar labaad waxaan ka digaynaa in xadgudubkaasi uu sababi karo colaado sokeeye oo soo degdega. Jamhuuriyadda Somaliland waxay dalalka deriska ah iyo beesha caalamkaaba ku wargelinaysaa inay sii wadayso dadaallada nabadaynta, walaalaynta, deris wanaagga. Hase yeeshee waxaan xasuusinayaa inay Somaliland awood buuxda u leedahay inay gardarro kasta iska difaacdo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.